Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya oo 9-kii bishan Juun laga baahiyey eedeymo u jeediyey shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World oo gacanta ku haysa maalgelin ay ku samaynayso dekadda Berbera ee Somaliland. Wasiir Cawad waxa uu DP World ku eedeeyey inay Soomaaliya ku hayso faragelin iyo iska horkeen, laakiin war-saxaafadeed arrintaa daba socday oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu yahay mid iska horkeenaya Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta.
Idaacadda Alcarabi waxaan siiyey waraysi ballaaran oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, xiriirka gobolka, xiriirka dalalka Carabta, xiriirka adduunka, saameynta khilaafka Khaliijku lagu sameeyey, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya meeshay marayso hadda. Waxaasoo dhan ayaan ka hadlay. Marka qoladan dekadaha Dubay sheekadaasay qayb ka ahayd oo waxbaa la iga weydiiyey. Anna waxaan sheegay keliya inay qoladaasi ay meelka dhac ku sameeyeen qarannimadayada iyo midnimada dalka yagana ay khatar ay ku yihiin.
Hadalkan ama arrinkaa DP World horaa uga hadasheen, baarlamaanka la mariyey, muddo badan baa hadalhayntiisu socotay, waa laga soo gudbay, muddaa laga joogaa. Idinku inaa mar walba hadal haysaan maxay ka dhiganta?
Waana sheeko saa sheegtay waa hore dhammaatay, laakiin TV-gii wareysanayey ayaa iga wareysanayay xiriirka annaga iyo Imaaraadku aan leenahay, taasoo aan ku sheegay inuu yahay xiriir taariikhi ah, hadda sidii laga filayay uusan ahayn oo sidaanu kasii fiicnaan karo.
Markan aad leedahay waxaanu sheegnay in meelkadhac Imaaraadku ku sameeyey midnimadii ama jiritaankii Soomaaliya oo aad warbaahinta ka hadal haysaan, maxaa u mari weydeen waddooyinka diblomaasiyadeed oo Imaaraadku la xidhiiri weydeen oo cabashadiina iyaga ugu gudbin weydeen ama u qaadi weydeen tallaabo dowladnimo?
Dariiqyada diblomaasiga waan marsiinay, dalal baan isku daya inayna dhex galaan. Markii ugu horreyso aanu damacnay inaanu tilmaano khatarta ay nagu leeyihiin sharikadaas dekadaha Dubay, Sacuudiga iyo ayaa nagu yiri annaga dhex galayna. Sidoo kale dalal kaleeto waa yeelay, Imaaraadka waa la hadalay marar badan. Marka maray dari wixii loo baahnaay oo dhan, laakiin sharikadaasi iyadoo nala tashan ayay damacday inay dalka iyaga iska maamulato, innaguna waa diidnay.
Haddii hawshaa iyo DP World jiritaankeeda iyo la dagaalankeedu uu dhab idinka yahay, sharci baa jiray ama qaraar baa jiray baarlamaanka la mariyo ay ku diideen, madaxweynuhu la yaalla, maxaa u saxiixi weydeen oo loo dhaqangelin waaya?
Dariiq diblomaasiyadeed aan weli maraynaa. Weli waxaan ka rajo qabnaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dowladda Soomaalida o dhan waxay ka rajo qabaan inay dalkan saaxiibka nahay oo Imaaraadku ay gartaan khaladka ay BW ay samaysay. Marka weli kama aanaan rajo dhigin dariiqii diblomaasiyadda.
Somaliland wada hadallaa idiin socday, iminkana aad u ballansantihiin. Hadallada noocana ee warbaahinta idinku aad marinaysaan ee ay ku jirto in DP World ay sharci darro ku joogto halkaas oo badanaa dhalisa walaac bulsheed, Somalilandna ay uga falcelisay iminka si adag, miyaanay kala fogaansho keenayn oo wadahadalladii iyo hawsha ay wadaan aanay caqabad ku ahayn?
Waxba ma yeelayso. Somaliland iyo DP waa laba waxoo kala duwan.
Markaad leedahay Somaliland iyo DP World waa kala labo, dadka Somaliland iyo madaxdooduba badankooda waxay u arkaan in DP World ay tahay maalgelin deegaankoodii lagu sameeyey wax ka faa'iidayaan. Marka idinku leedihiin DP World khalad bay samaysay, soo uma arkayaan inaad maalgelinta u diidan tihiin, nacaybna arrinkaas abuuri maayo?
May, hadda annagu uma diidanin maalgashi iyo horumar Somaliland, balse waa soo dhawaynaynaa, waa dhiiri gelinaynaa.
Marka DP World iyada maxaa ku diidan tihiin?
May, dariiqa ay mareen iyo siday u mareen baan ka doodaynaa maahine maalgashiga Somaliland annagaa dhiiri gelinayna oo soo dhaweynayna. Waa dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, horumarkooda iyo wanaagooda Soomaali horumar iyo wanaag u yahay. Sheekada tani waa sheeko salka ku haysa khilaafka Khaliijka iyo mowqifka dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay oo ay qoladaasi isku dayeen inay maaragtay nagu xumeeyaan, inay isku dayaan inay dadka Soomaaliyeed xataa sii kala fogeeyaan.
Hawsha wadahadallada ee idinka iyo Somaliland hore waxaa uga soo baxay inaan arrimaha maalgashiga la siyaasaday. Miyaan qodobkaa ficilaadkiinani uusan lid ku ahayn imika?
Kuma aha. Annakay waajibka iyagu nahay inaan dalka iyaga u raadino maalgashi, laakiin annaga iyo Imaaraadka baa isku hayna inaanu is ixtiraamno, dowladnimada iyada, qarannimada iyada ixtiraamno. Dhowr mar ayaan hadda kahor sheegnay, haddana adiga waa kuu sheegay, waa ku celinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay dhiggiisa Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wasiir Cawad ayaa shalay sheegay in DP World oo maalgelin ka wada Somaliland ay dhibaato ku haysa Soomaaliya, sidaa darteed ay dalka ka saarayaan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u warramay BBC da ayaa waxa uu yidhi:
Hadalkaasu hadal khaldan baanu aragnaa oo uu wasiirkaasu ku khaldamay inuu ku sidaa. Aad iyo aad ayaanu la yaabsanahay wax dhowr sano ka hor sheekadoodu dhammaatay inuu wasiirku ku soo celcelinayo ilaa iminka hadal hayo oo ka hadlayo. Somaliland iyo DP World iyo Ethiopia iyo heshiisyada ay galeen ee ku saabsan mashruuca dekada Berbera iyo corridorka si madax bannaaniya ayay u galeen. Cid ay u daba fadhiyeen iyo cid ay weydiisan lahaayeen iyo cid mataqaanaa awood ku leh ay oo kale ma jirto. Sida ay ku galeen bayna ku dhammaanayaan. Iminkana mashruucii dhammaad buu ku dhow yahay, meel wanaagsanna wuu marayaa. Wax allaaliyo wax Soomaaliya markii hore laga weydiiyey ma jiro, wax iminka laga weydiinayaana ma jirto, wax awood ay ku leedahay oo ay ka qaban kartaana ma jirto. Isla mar ahaanta waxaa la yaab leh wasiirkaasu inuu dhinaca kaga hadlayo, isaga iyo madaxweynihiis iyo ra'iisul wasaarahoodii inay dhinaca ka hadlayaan inaynu isku soo dhowaansho iyo isfahan iyo wada hadal iyo in la galo mataqaana sidii loo wada hadli lahaa. Isla mar ahaantiina waxay sheegasho inay Somaliland ilaa iminka sheegtaan ay weli ay miciisanayaan, waa hadal aan meeshana ku jirin.
Laakiin mudane, sow inay hadal hayaan oo ay ka hadlaan, sow sharci ahaan iminka dunida iyagu weli ma aha cidda wax laga weydiinaya arrimaha Soomaaliya? Ila weli idinka ledinma aqoonsana, waa kan wad hadalna idin socdaane.
Sharcigu marka uu fuli karaya, sharci meel mari karaya uu yahay, wax ka jiraan ayuu sharci noqonayaa. Sharci sheegashihii ma shaqeeyo. Somaliland mowqifkeeda way caddaysay, waxay diyaar u tahay inay sidii laba dal oo siman inay u wada hadlaan hadday Soomaaliya diyaar u tahay, laakiin wax ka hooseeya iyo waxay u arkaan ay weli sheegadaa ku jiraan diyaar uma aha. Somaliland mowqifkeeda waa u caddaysay, laakiin wixii isfahaniye iyo safgarasho iyo xal khilaafaad wixii markii la isku darsaday kadib soo baxay in wixii laga qaban kara laga qabtaa waa meesheeda.
Laakiin wadahadalladu soo ma aha macnaha wax socda inaa isku soo noqotaan oo idinku aad dib u noqotaan ama inaa kala tagtaan baa laga fili karaa labadaa inay miduun ka soo baxaan. Inta kale weli dunida sharci waxaa ka tihiin in macnaha Soomaaliya si guud wadamo badan ay u aaminsan yihiin, waayo weli ictiraaf cid ka mid aan helin. Marka inay ka hadlaan arrimaha ay weli mas-uulka ka yihiin oo ay eegaan bal sida wax u socdaan cidaha maal gashanaya, soo waxay xaq u leeyihiin maaha oo inaa uga dambaysaanna ay tahay?
Somaliland mas-uul kama aha iyagu. Wax allaali waxay uga mas-uul yahaan oo Somaliland ay u ictiraafsan tahay ma jirto. Somaliland waxay ictiraafsan tahay oo aaminsan tahay oo run ah inay madax bannaan tahay. Haddiise la wada hadlayo oo si siman la isugu imaanayo ay diyaar u yihiin, wax allaali waxay ka qabtaa ma jirto. Sheegashadaasuna waa mid meel weyday. Mar haddaan Somaliland ictiraafsanayn, caalamka Somaliland uma daba fadhido ictiraaf inay ka hesho iyo aqoonsi inay ka hesho Soomaaliya uma daba fadhido. Somaliland madax bannaanideedu waa muqadas, sidaasay ku tahay, laakiin caalamka ciddii ay isfahmayaan iyo ciddii aanay isfahmayn iyaday u taallaa, Soomaaliyana ma weydiinayso.
Laakiin sow cidda wax idinka dhexeeyaan ee aad haysaan ee wadahadalladu idiin socdaan sow Soomaaliya maaha, oo aqoonsigiinuna iyaga kuma xidhna?
Kuma xidhna. Haddii ay diyaar u yihiin aan wada hadallo oo khilaafaad ee aan iskaga soo dhowaan karro, aan isku afgaran karro, diyaar bay u tahay Somaliland. Laakiin caalamka Somaliland ictiraafna iyo aqoonsi way weydiisanaysaa, laakiin si madax bannaan bay weydiisanaysaa. Soomaaliya u taallaa haddii ay Somaliland saa ku aqoonsanayso iyo hadday diidayso.
Waa Professor Mukhtaar Xuseen Barkhad, kala mida moogtay macallimiinta jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna dhallinyartii u soo taagnaa ee iska riday xukunkii macangaga ahaa ee diyaaraddii Hargeysa ka qacay ku qaraacayay. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasi oo moogtay taabanayey qarannimada iyagoon iskutaagga Somaliland. Markaa lixda qodob aan soo jeedinayaa, saddex Somaliland bay khuseeyaan, saddexna moogta waxay khuseeyaan dowladda fadhiidhkaa ee kaaraha AMISOM ku jirta. Waa marka ugu horraysa Soomaaliya. Marka la leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya annaka ayaa moogtay halkan baa laga abuuray. Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa xudun u ahayd 1960-kii, wixii soo marayna taariikhday ku duugan yihiin. Abaal uguma qabno, qori afkii iyo dhiig baanu ku helnay Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Gedo ninka ku dhashay moogtay dowladda hogaaminaya ma iman karo, cagahana isma taagi karo. Waa in Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyarteeda oo dhan ay heegan gelisaa oo ay moogtay loo diyaargaloobaa difaaca qaranka. Waa in moogtay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa in Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qaybteeda human rightska, waa in moogta maxaa la iyo moogta qaybta moogta maxkamadda adduunka ee Heeg, labadaasiba waa inay hor dhigtaa. Waa in aan moogta aynu ku wada hadlanaa miiska United Nationka. Waayo moogtay sovereign state waa maxay? Dowlad madax bannaani waa inay dhul lahaataa, waa inay dad lahaataa, waa inay lacag lahaataa, waa inay lacag lahaataa, waa inay moogtay ciidan iyo moogta maxaa la ay lahaataa, moogta maxaa la territoryga ay xukuntaa. Inaku intiiba waynu haynaa. In amnigeenna aynu ka ilaalinay adduunka, waxaynu ka ilaalinay moogta maxaa la waxaynu ka ilaalinay burcabadeedtii, waxaynu ka ilaalinay Al-Shabaabkii, waxa aynu ka ilaalinay wax kasta oo wadamada jaarkeena, oo Jabuuti ugu horeyso, oo Yamanta ugu horeyso, oo ku xigto maagta Etoobiya, oo Kenya ku xigto, oo Uganda. Intani midna may degeen hadday halkeenaasi sida Xamar ay tahay. Adduunka waxaynu kula tagno oo aynu hor joogsanno ayaynu leenahay. Bad baynu leenahay ugu dheer moogtay Africa oo dhan. Waxaynu leenahay macdantii, waxaynu leenahay dadkeenniyo isku xidhan, waxaynu leenahay good governance, multi party election baynu gaadhnay, in moogtay qof uu doorto qofka uu doono, madaxweyne madaxweyne bedela. Afrika laguma hayaba, yaa hayaba? Innagaa hayna. Jamhuuriyadda Somaliland kun lagu dhuftay kun, kun goor baanu jibaaranay. Waa eegta aydhiin meeyada dhalinyarteeda yaacasa ee moogta ragga iyo dumarka, hablaha iyo odayaasha saas ku dhex yaacaya. Haddaanu Xamar saa ugu dhaqaaqno, maalin keliya hataanu qabsananaa. Maanta anu Xamar wax waan ka baran jiro, waan garanayaa. Xaafadii Kaaraan iyo Wardhiig lama dhex mari karo. Waddadii moogtay maxaa la badda tegaysa, halkaasi ka gelaysa iyo lambar 4 buu mari kari lahay.